Waxaan u rajaynayaa dhallinyarada Galmudug ee sanadkan inay guulo badan soo hoyiyaan.
Qofa ogaa taageer weyn u yahay horta, alxamdulilah. Insha Allah waxaa waaye way ku socotaa arrintan.
Koobkii rigoorayaal noogala qaaday, laakiin sanadkan waxaan rajaynayaa inaan rigoore iyo wax lasgaarjinayn aad u fiican tahay. Hadduu Ilaahay noo qoro waa qaadayna sanadkan.
Reer Galmudug hal waxay yiraahdeen, waxay warka ugu macaanay dhahan wax kale maaniyaho, sanadka hore meesha geed meel ka fiican, meel ka fiicanna waa koobka qaad.
Wiilasheena garab istaagno, dhiirigelino, wax kasta oo gabar ay ugu baahnaayeen in ay u sameyso, heel iyo hoob diyaar ugu nahay. Guulaan idiin rajeynaa dhallinyaradeena.
Galmudug oo ka mid ah deegaanada saameynta weyn ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa sanadkan rajo weyn ka leh hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana xidigaha Galmudug 2020 koobka rigoorayaal kaga qaaday dhigooda gobolka Banaadir.
Ciyaartooy adag oo micnaha mar walba fiinalada iyo kasoo muuqan jiray. Haddana waxaan rajaynaynaa koobka inaan sanadkan anagu qaadno. Waxaan leenahay Galmudug, Galmudug guul.
Axmed Tahliil Cali oo noqday macalinkii ugu horreeyey ee Galmudug soo gaarsiiya heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka dhawaajiyey hadal mar kasta ay ku dhahaan dadweynaha ka soo jeeda deegaanada maamul Galmudug.
Reer Galmudug hal waxay yiraahdeen, waxay warka ugu macaanay dhahan wax kale maaniyaho, sanadka hore meesha geed meel ka fiican, meel ka fiicanna waa koobka qaad. Rajadeedana ma xumo, haddii kalsooni darro igu jirtana ma qaban lahayn maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo maamulkiisa waxaan u rajeynayna insha Allah inaan ku wada dabaaldegi doono caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, sidoo kalena gobolada guud ee Galmudug ka koobantaha tartanka maamul goboleedka iyo koobka Galmudug inaan wada geen doono, waana rajeynayna hadduu Ilaahay.
Madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Galmudug ayaa si joogto ah booqasho iyo dhiirigelin ugu taga ciyaartoyda iyo macallimiinta, iyagoo u sameeya ballanqaadyo kala duwan haddii ay kaalmaha hore soo gaaraan.
Waxaan rajeynaa in koobka aan ku guulaysano oo haddii Ilaahay idmo koobka reer Galmudug ay sanadkan qaadaan. Macalin Axmed Tahliil iyo saaxiibaday tiimka Qalinle, runtii dhammaantiid waa mahadsantihiin.
Hal step noo dhiman, halka step inaan koobka qaadno horta taasaan higsanayna. Madaxweynihii Galmudug iyo dhammaan dadka reer Galmudugna diyaaray idin leeyihin dhiirigelintiina wixiin koobkan iyo ciyaartooyda halkan joogta iyo dhammaanna waxaan rabaa inay message-kaas qaataan qof kasta oo ku jiifto.
Waxaan wakiil anigoo ka ah xildhibaanada iyo senatarada dhammaan federaalka ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoob idinla garab taagnano. Adinkuna waxaan rabaa inaad lugtiina ku keentaan banooniga insha Allahu tacaala iyo koobka.
Galmudug oo ka mid ah kooxaha ugu taageeraha badan tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa wiilashooda iyo gabdhaha waxay markasta u muujiyaan taageer joogto ah, iyagoo ifaalo wanaagsan ka muujiyey sanadkan diyaargarowga kooxda iyo ciyaartooyda loo soo xulay.
Maanta waxay haystaa taageerayaal dhalinyaro badan oo garab taagan, ciyaartooydina sidii shalay way ka dhiiran yihiin. Shalay ciyaartooyda ay dhehna lama ballamin rigoore, 90 daqiiqa ballanteed. Marka maanta rigoore iyo rigoorayaal iyo intii ka badan kula soo ballannay, waa garab taagana, waa dhiirigelinaynaa.
Inaan garoonka soo buuxino, wiilasheena garab istaagno, dhiirigelino, wax kasta oo gabar ay ugu baahnaayeen in ay u sameyso, heel iyo hoob diyaar ugu nahay. Guulaan idiin rajeynaa dhallinyaradeena.
Sanadka horta xaaladda way adag tahay, cariiri wuu jiraa, laakiin Axmed Taali ninka bixi karo waa. Ha ka shakin marnaba Axmed Taali, ha ka shakin qaran Galmudug.
Sanadkan waxaan rajeynayaa anoo koobkii sido inaan caasimadda Galmudug ka dejin doono insha Allah. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ciyaartooyda waa idin garab taaganahay, hiil iyo hoob waa idinku garab taaganahay.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Galmudug uu geed fadhi u yahay laacib hore Shaacir Sheegow wuxuuna ku-xigeen u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa muujinaysa cabsida laga qabo Galmudug inay sanadkan gacanta ku dhigaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Maanta wuxuu waa banooni, waana soo cayaaray, aqoon fiican waanu leeyahay, laakiin waxay ku xidhan tahay had walba sida aad u cayaarto. Waa jecelnaanay, waana ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Rajo badan iyo fafaalo badan baa iiga muuqda. Cayaarihii hore berigii kaalinta labaad la galayna waan joogay. Maanta wasiirana waxaan diyaar u ahay kaalintii inaan dhaafsiino oon guusha ugu dambaysta kama dambaysta aan gaarno oon koobka qaadna haddii Alla yidhaah.
Moraal iyo saboot dadka deegaanka haddii helaan oo kala duwan, waxaan rajaynaynaa koobka inay qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan fariinta aan u dirayno dadka reer Galmudug, ama wasiirro federal ha ahaadeen ama xildhibaano ha ahaadeen ama cid kastoo saameyn la ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan ciyaartooyda, dhiirigeliyaan, garab istaagaan. Annaguna dadaalkeenna ka wasaarad ahaan 100% waa samaynaynaa. Meel fiican aan maraynaa, rajadeena waa fiican tahay, moraalkana waa fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koobka ku guulaysano.
Isku soo wada duub, xiriir kubadda cagta Galmudug ayaa macallimiintooda u fududeeyey wax kasta ay u baahan yihiin, waxaana taasi ay keentay in kooxda sanadkan ay kusoo biiraan xidigaha dhalinyarada ee ku jira xilligooda ugu fiicnaa kubadda cagta, waxaana Galmudug loo arkaa inay hanan karto ciyaaraha maamul goboleedyada.
Sanadkan waxaan rajeynaya ka fiicnaadaan sanadkii hore oo dee diyaar garowga ka yaraa, waqtiga la qabtay aada u yaraa, laakiin sanadkan ka bedelan yahay rajeynaa. Ciyaartooy fiican oo tayo leh, macallinkii xulka wato dee sidiis cashar ka bartay wixii hore oo finalkii hore cashar ka bartay ayaan rajeynaa inuu joogo. Waxaan rajeynaa marka inay taageerayaasheenu ku qancaan ciyaaraha lasoo bandhigi doono furitaanka iyo wixii ka dambeeyaba.
Wallahi waxaan ka filaynaa Galmudug inay sahayn Galmudugtii hore oo lagu soo ordi jiray. Galmudug waqti iyo dadaal iyo juhdi gelinaysa isboortiga.
Meesha u sarreysa iyo meesha u hooseysa, awoodna ku leh maamul goboleedyada.